Walaalayaal, dhammaan muwaadiniinta qiimaha badan ee Ilaahay ka dhaliyey Jamhuuriyaddeena Somalilandow, walaalayaal, wuxuu Alla inagu simay maalintan taariikhiga ah oo aynu in badan u soo halgamaynay suurtagalnimadeeda si aynu xaqeenna dastuuriga ah u gudanno. Go-aanka aynu gaadhno Arbacada berri, 13-ka Noofembar, waxa uu jaan goynayaa mustaqbalkeenna iyo mustaqbalka ubadkeenna. Walaalayaal, doorashadan isku sidkani waa doorasho aada u muhiim ah. Waxaa la kala dooranayaa maaha laba ama saddex nin, balse waa kala doorashada badbaadada qaranka iyo kusii nagaashiyaha dib u dhaca, boobka, xatooyada iyo ku-tagrifalka awoodaha qaranka. Sidaa awgeed waa inaynu xoogga saarno inay guulaystaan xoogaga isbedel doonka oo dhammi. Codkiina aan ogahay in aada isbeddelka siinaysaan ayaana guusha keenaya idamka Alleh. Haddii uu madow kaa galo calaamadinta lambarka koowaad oo ah aniga oo musharaxa isbedel doonka hogaaminaya iyo lambarka ururka ama xisbiga aada soo saarayso, ku wargeli guddoomiyaha goobta inuu ku caawiyo adiga oo marag uga dhigaya goobjoogaha xisbiga Waddani iyo dhammaan isbahaysiga ee goobta jooga. Muwaadin, haddii aanad weli hubsan inay kuu saxan tahay halka aad ka codaynaysaa, fadlan imaka hubi lambarka telefoonka ee Komishinka Doorashooyinka oo ah 318. Haddii aanad garanayn, caawimo weydiiso qofka kuugu dhow ee fahamsan ee ehelkaaga ah. Walaalayaal, waxaan idinkula dardaarmayaa inaynu wadajir ugu soo baxno rumaynta wacadka aynu dadka iyo dalka u qaadnay ee ahaa inaynu Alle la kaashanno isbeddel khayr qaba. Waxaan ogahay caqabadaha jira, laakiin waxaa kaloon ogahay in awoodda doonisteenna aynu kaga gudbi karno caqabadahaas. Walaalayaal, goor hore tag goobta codbixinta. Ehelkaaga, asxaabtaada, deriskaaga iyo cid kasta oo kugu dhowna ku baraaruji inaanay dayicin fursaddan dhifta ah ee aynu sugaynay muddo gaadhaysa 7 sano. Waa fursad saacada ah oo aad ku go-aaminayso mustaqbalkaaga iyo mustaqbalka dalkaaga ee sannado badan oo soo socda. Maanta ka fiirso oo go-aan sax ah qaado, waayo qoomamo dambe waxba ma saxdo, qoomamana muwaadiniinta ha u ahaato intii hore. Dardaarankaygu waa safafka si deggan u gal, iska jir in cid ujeeddo lihi ay idin rabashto si shaqada codbixintu ay dib ugu dhacdo ama sanduuqa la carqaladeeyo. Ilaali sharciga iyo nabadgelyada. Fursadaha hore siiya dadka waaweyn iyo dumarka culus ee isxambaarsan. Safka ha ka bixin saacadaha goobta codbixintu soo dhowdahay si aan lagaga hor istaagin kusoo noqoshada safka. Shacbigayga reer Somalilandow, ballanteennu waa maalmo yar kadib iyo guushii aynu ku dhisno qaran aynu wada leenahay oo aan la kala nahayn, qaran loo kala abtirin dadkiisa, qaran aan cadow iyo shisheeye lagu sheegin dadkiisa, qaran aan dhaqaalihiisu hagaasin, qaran dib u soo celiya qabkeennii iyo sumcaddeenii gobolka. Ballanteennu waa inoo goobaha codbixinta iyo maalinta guusha ee berri, 13-ka Novembar. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato.